Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaligee oo sharafta leh. Waa walaashin Ilfis Channelka aad iga daawanaysaan. Waa Ilfis Family Channel ayaa iga daawanaysiin. Maxay wadataa caawa? Maxay wadataa Ilfis? Waa la yaabee. Maxay wadataa maanta Ilfis? Maxay wadataa maanta? Waa la yaabay. Ilfis maanta maxay wadataa? Bal ii sheega. Maanta waxaa rabaa inaan kaga faa'iideeyo cashar faa'iide leh. Adinkana faa'iidu idiin leeyahay, anigana faa'iide ayuu ii qabtay aan la qiyaasi karin. Bisinka waxa waaye wixii adiga shaqsiyantaada ku wanaagsanaado ama ku anfaco, waxaa masti ah ama lama huraane ama dhacayso inuu qof adiga kula mida oo dhibano ah ay anfacdo. Waan rajeynayaa qof kasta oo arrintaa dhibano ku ah inay anfacdo ayaan rajeynayaa biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Waayo wax kasta oo khayr badan ama wanaagsan ama adiga ku anfaco way fiican tahay inaad qofka walaalkaaga uga faa'iideyso. Maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Arrinkan ayadoo raba inaan kaga faa'iideeyo, anigaba ma aqoon beenta waa shay xaaraam ah. Wax walba yacni waan garanaynaa, layskama dhigo. Waan garanaynaa, wax walba waan naqaanaay, layskama dhaho. Waayo waxyaalo badan oodan adiga aqoonin ayaa jiri karo. Waxaan aniga aqaano oyna dadka aqoonin ayaa jiro. Wax aniga aan aqoonin oy dadka yaqaanaan ayaa jiro. Waa fahanteena umalaynayaa. Laakiin haddaad tirahdo wax kasta hore waa aqaanay, maxaa intaasoo beena kugu wato? Maba taqaanide. Ilaahay baaba ku arkay inaadan aqoonine. Oo marka ayada ay kuugu horeyso magaciisa iyo wax walbee waan aqaanaa, maxay kuu tari oo been ah? Subxaanak, ood been u sheegi. Ma aqoonin anigaba. Alxamdulilaah, qof wanaagsan ayaa iiga faa'iiday. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, Ilaahayna ha xafido. Haddaba waa maxay arrinta aan raba inaan noo sheego amana dhibtay? Wallaahi waana aad bayna u dhibtaa arrintaas dadka, bahashaas aad bay u dhibtaa aan sheegi doono insha Allahu tacaala. Waana la neceb yahay bilxaqiiq. Haddaad Soomaaliya joogto, haddaad tuulo joogto iyo haddaa caasimo joogto, meel kasta oo joogto way kula joogtaa, wayna ku dhibaysaa bilxaqiiq. Waa markaa xaqiiqada ka hadalno. Waxaa jirto dadka waxay yidhaahdaan heblo bismilla waa araajo, araajinimadeeda ayaa baraanbarada gelisay. Waa baraanbaro waxaan ka hadli rabo oon idiin sheegayo dawadeeda. Heblo araajinimada ayaa baraanbarada gelisay. Brr, waxba kama jiraan. Qof araajay ma jiro, wax araajinimo la raadana ma jirto. Adoo gurigaada nadiif yahay, cidda dariskaada hadday qabto adigana waa qabtaa. Si walba uu gurigaada nadiif u yahay, haddii cidda dariskaada qabto adigana waa qabtaa. Habeenkii hooyaa tahay, waa nuujisaa, waa dhashaa, waa caajistaa, xaydkaa kugu dhaco oo kuu yimaado, waad caajisaysaa. Waxaa laga yaabaa waad afurtay, waad caajistay, si walba ha noqoto. Waxaa laga yaabaa weel wax lagu cunay inaad hilmaanto ama si wax kaa noqdaan ood meel uga seexato jikadii isagoo yaallo, ama digsi cunno aa ku karisay oo cunno ku dhegtay intaa biyo ku shubtay inaad ka seexatay. Way ka dhalataa, wayna soo raacdaa. Wax yar oo biyo ah oo wasaqa oo laba alwaax dhexdooda galay, yacni meelaha weelasha lagu dhaqo, sinkiyada camal, yacni alwaax hoostiisa biyo qoyaanoo galay oodan arkaynin adiga, hadday xoogaa kusii jiraan way ka dhalataa. Waxba yaan been la isu sheegin. Wax araajinimo la araajinimadeeday u gasho baraanbarada huh, waxba kama jiraan. Weligaaba dhaq, weligaaba darbi tirtir, weligaaba la dagaalan. Wallaahi markaan arka badhaanteeda meel ay maraysa iska dhaafi, meelaha xataa inta lagu arka haddii lagu sheego, wallaahi baan ku dhaarta maalintaas taa biyo ma cabi karo. Wiswis iyo nacayb aan bahashaa necbaha. Adduunka waxaan ka necba wallaahi ma jiraan bahashaas. Haddana saasay tahay, waa arkaysaa iyadoo socoto meelay ka imaadana aa garanayn. Marka waxaan rabaa inaad ka biskootaan oo ka caafimaadaan oo iska daweysaan oo la dagaalantaan oo la diridhaan insha Allahu tacaala. Dawadeedina waa idiin keenay, ka dhigi lahayd waa idiin keena dawadii baabi'in lahayd.
Oo ayada dhanba saa intay usoo qabato saa meel ugu daadin lahayd baa idin keeno. Ka faa'iideysta dawadan, insha Allahu tacaala. Dawadan haddaa idiin sheego, number one waatana, kolley waa taqaanaa, waa qalka cad oo tufaaxa. Qalka guduudan ma haya, waa qalka cad oo tufaaxa. Waxaa soo raaco mawjuuda waa maxay? Waa liindhanaan. Ma qofaa heli karin iyo qofaa aqooninaa nagu jiro? Waa may. Waa qalka tufaaxa iyo liindhanaan, qalka tufaaxa iyo liindhanaan, qalka tufaaxa iyo liindhanaan. Caagadda haafkeeda yaa waxaa ku shubaysaa weelkan. Weelkan waa weelka lagu buufiyo barbarada, lagula dagaalamo iyo wasaq iyo qurun oo dhan waaye. Waa bahalada siiluunada iyo koonfeerada waa laga isticmaalaa, yacni timaha lagu qooyaa. Kuwaas hadda biyaa ku jiro, soo maaragtid? Qalka tufaaxa ku shubaysaa, liinta ku shubaysaa, saasaa u seeraysaa. Qalka tufaaxa nuskiisa markaad caagadan ku shubato, waxaad ku miiraysaa laba xabo, saddex xabo oo liin ah ayaa ku miiraysaa. Si fiican baa ugu ruxaysaa, xoogaa baa la dhigaysaa, 3doo daqiiqa camalaa la dhigaysaa. Markaa la dhigtid, waa soo qaadaysaa. In alla inta aa ku tuhumaysa inay ku jirto ama ay joogto yaa raaxada uga ceshanaysaa oo ku bilbilaysaa. Huf bay baxaysaa, way dhammaanaysaa. Aan ku iri, adi iyo baraanbaro iyo wasaq waa isdayseenaan ku dhaha. Marka saddexdoo beri, labadoo beri aad joogtidna, wac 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 wacda ka geli, ku shushub. 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin markaa joogto, wac wac wac. Waayo, sababtay tahay sun ma aha, kama baqaysid oo isma oranaysid waa sun amay ciyaalka wax u dhintaa ama adiga wax kuu dhintaa, midna ma oranaysid. Biif baf maahan oo kama cabsanaysid inay wax kuu dhinto ay ku dhaawacdo. Sun ma ahanoo caano aan u cabo aawayo iyo indhey baa iga dhacay ma dhehaysid. Waa liintii aad cunaysa ood isticmaalaysay iyo qalkii aad isticmaalaysay ood marna digaagta ku meerinaysay, marna ku dhaqanaysay wax, marna isticmaal. Qalka waan isticmaalnaa sidaan wada ognahay, si fiican aan u isticmaalnaa. Marka waxba yaan war idinku daalin, walaalahayga qaaliga ah, ka faa'iideyso qalka tufaaxa iyo liin dhanaanta. Waa cadowga baran barada, cadowga baranbarada waay. Insha Allahu tacaala ka faa'iideyso, la dagaalan, la jihaad, hawada ku cun meeshaad ku aragto biidni Illaahi kariim. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillaahi towfiiq.